Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa saaka si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa, iyadoo dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo gobolada dalkana isku hambalyeynayaan ciidda. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa munaasabada ciidda, iyadoo dadku ay ku dugteen salaada ciidda masaajida waaweyn ee dalka. Masjidka Isbaheysiga oo inta badan ay ku dugtaan madaxda ayaanan ku tukan maanta madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxaa ku tukanayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Si lamid a gobolada dalka ayaa si weyn maanta looga ciiday maalinta koowaad ee munaasabada Ciidulfitriga, waa Ciidul Adxa. Dhinaca kalena, madaxda ugu sareysa dalka iyo hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira ayaa ku baaqay la caawiyo dadka danta yar maalmaha ciidda. Madaxweynaha Soomaaliya war qoraal xafiiskiisa kasoo saaray ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada ciidda, isagoo sheegay in dadka shacabka loo baahaya in la caawiyo, lala garab istaago. Si lamida waxaa jira qoraalo kasoo baxay ee xafiisyada kale ee dowladda. Madaxdii hore ee dalka sida madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay in la joogo waqtigii la taageeri lahaa dadka danta yar. Sidoo kalena uu sheegay in dadku loo baahan yahay inay dabaaldegaan kana shaqeeyaan xasiloonida amniga caasimadda. Si lamida gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ina ugu baaqay dadka ku nool caasimadda inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ilaaliyaana amniga maalmaha ciidda lagu guda jiro. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo ina xalay muuqaalo iska soo duubeen baraha bulshada ku baahiyeen, kuwaas oo u hambalyeynaya dadka ay maamulaan ee deegaanada maamuladaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in maamulkiisu hadda qayb ahaan ula dhibaatoonayo webiga Shabeelle fatahaadu ka sameeyay Afgoy, isagoo sheegay in la joogo waqtigii la caawin lahaa dadkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdaas oo aan soo qaadana qeyb ka mid ah codadkooda.
Waxaan rabaa halkan munaasabadda ciidda darteed inaan ugu baaqo inay ilaaliyaan wax alla wixii wax u dhimaya bulshada habsami u socodkeeda, xaggii amniga ay mataqaanaa gacan ka siiyaan hay-adaha amniga, xagga nadaafadda ay ku dadaalaan, bilicda magaaladana ay qaybta uga aadan ay ka qaataan, oo ay noqoto bulsho wacyigoodu sarreeyo oo u diyaar ah ka qayb qaadashada horumarinta dalkooda. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago shucuubta. Bilaa towfiiq.
Ha loo duceeyo dalkeenna, ha loo duceeyo dowladnimadeennana, ha loo duceeyo walaalaha Soomaaliyeed ee tarta yar danta yarnana. Sidaan mar kastaba dhihi jiray, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la wadaago wixii yaroo la haysto. Duruufaha adag Ilaahay wuu naga saaraya haddii Alla yiraa. Dadku ha iscafiyo, qulubta ha laysu furo, ha laysu soo dhoweeyo, ha laysu naxariisto. Inta dhulka joogta u naxariisto, inta Ilaahay kor ha idinkaga naxariistee. Waa tii hore loo yiri, aan isu naxariisanno, aan iscafinno, aan isu qalbi furnaano walaalayaal, aan isu soo dhoweyno, dalkeennana aan u ducayno, dowladnimadeenna aan u ducayno, in Ilaahay dalkeenna dowlad dejisa. Wixii dowladnimada casrigaa ee dunida maanta ka jirtaa ay leedaho dhan dadkan Soomaaliyeed aad iyo aaday ugu baahan yihiin, waana mudan yihiin, waana yeelan karaan haddii Alla yiraa.
Ha la isu soo duceeyo, ha la iscafiyo, ha laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Gacmaha ha isqabsadeen, ha iscafiyeen, ha iskaalmeeyeen, ha isu tureen, ha isu duceeyeen, ha iswalaashadeen. Meel walba ood joogtaan, dadka walaalahiinna ah oo tabarta daran oonan ciidi karin ha la ciidsiiyo, ha loo kaalmeeyo, ilmaha ha laga wada farxiyo, deriska ha laga farxiyo, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaama ha ku taro. Ciidan ciideedana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Kuwaas waxayna qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee uu furmi doono duulimaadyada caalamiga ee dalka. Xukuumadda ayaa sheegtay in la khafiifiyey xayiraada dalka lagu soo rogay ee sababna u ah xanuunka coronavirus. Iskuullada jaamacadaha ayaana la sheegay in dib loo furi doono. Maxamed Bootaan ayaa eegaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay dood dheer kadib iyo aragti lagu wajahayo in macquul ay tahay in xayiraada laga qaado dalka ee corona ka dhashay in dowladda ay suurtagelinayso 3da Agoosto in duulimaadyada caalamiga ah dib loo bilaabo, iyo sidoo kale iskuulaadka iyo jaamacadaha oo iyana la furo 15-ka Agoosto. Laakiin waxa uu xusay in taxadir oo tartiib ay ku jirto xayiraada looga qaadayo dalka.
Dood dheer kadib, qodobadaasoo ay mid mid u kor istaageen, waxay go'aamiyeen: Number 1, In la khafiifiyo xayiraadii dhinaca coronavirus ee Soomaaliya saarnayd oo 3da bisha Agost la furo duulimaadyadii dadweynaha internationalka ahaa, iyadoo hore loo ogyahay inay u furnaayeen kuwa dalka gudihiisa ay hore u furnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay maanta in la furo duulimaadyadii internationalka ahaa 3da bisha Agost. Sidoo kale waxaa la furayaa oo xayiraadii laga qaaday iskuulladii, jaamacadihii ayaa iyagana la furaya 15ka Ogost. Waxaa si tartiib tartiiba mar walba, iyadoo taxadar uu jiro oo adduunka uu ka socdo wavekii labaad ee xanuunka coronavirus, laakiin alxamdulilah Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolada dhammaantood, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka ee heer maamul goboleed, laga soo sheegay wanaag iyo inuu hoos u dhacay xaaladda coronavirus. Waxay dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyed kula talinaysaa inay taxadirka qabaan oo ka digtoonaadaan wareegga labaad ee xanuunka coronavirus, isla markaana si loo nooleeyo dhaqaalihii iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed waxaa la go'aamiyey in aada loo khafiifiyo xayiraadda dalka saaran, sida aan hore u sheegay. Golaha wasiiradu dhinaca kale waxay ansixiyeen.
Corona waxa uu naafeeyey duulimaadyadii iyo isdhexgalka bulshada, waxaana u dhintay dad badan, iyadoo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xarin Maareeye oo hore u sheegay qof walba oo dhinta in dowladda ay u aqoonsanayso ama ay u garanayso inuu dhintay cudurka coronavirus.
Warkiisa waxnimo ayaad dhegeysanaysaan. Ciid wanaagsan, saaxiib yaal. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay qorshaha madaxtooyada iyo in la fashilay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in marnaan laga aqbali doono madaxtooyada qorshaha ay wadda ee la xiriira muddo kororsiga, asagoo ugu baaqay in la adkeeyo ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka.
Walaalayaal, waddankan wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad halis u ah. Kala guur ayuu taagan yahay oo uu ku kala leexan doono laba wado oo midtood ay ku dhammaato magaalada Dhuusamareeb, oo ah in ballantii lagu ballansanaa shirkaas la isugu yimaado oo dadka siyaasadda Soomaaliya ku leh, maaragtay, saamiga ku leh ama taladeeda ay ka go'day isku yimaadaan, oo ay Soomaaliya oo dhan taageersan tahay oo ay beesha caalamka dhan oo taageersan tahay. Waddadaas waxaa la yidhaahdaa waddada looga heshiinayo doorasho laysku raacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waddada kale waa waddada ku dhammaata Villa Soomaaliya ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shirkaas, lagu hor istaago, lana doonayo in la burburiyo natiijadii kasoo baxday iyo go'aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, muddo kororsi la sameeyo oo sharciga ka baxsan iyo dastuurka dalkana colaad iyo dhibaato iyo jahwareer iyo qallaan siyaasadeed la geliyo. Maanta Soomaali shacabkeeda waxaa la rabaa inay labadaas waddo kala doortaan. Hore ayaan u sheegay khudbadeedii 1da Luulyo dalka inuu laba waddo kala qaadsan yahay, laba tiimna u kala qaybsan yahay. Tiim doonaya in doorashada xilligeeda la qabto, laga heshiiyo, si nabadana xukunka iyo talada dalka lagula kala wareego, oo ay xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo inta badan beesha caalamka ay taageersan yihiin, iyo waddada kale oo ah guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka, oo ah in muddada la kordhiyo, dalkana qallaase iyo jahwareer siyaasadeed la geliyo. Maanta waad aragtaan waddada guulaysanaysa, waad ujeedaan, way caddahay waddada dadka Soomaaliyeed xooggiisa ay taageersan yihiin iyo intiisa badan, xoogga siyaasadeed intooda badan, adduunkiina uu kusoo hoobtay oo dhammaan hadda lagu baaqayo in la fuliyo natiijadii kasoo baxday shirka Dhuusamareeb. Waddadaas waa midaan taageersannahay. Waan kasoo horjeednaa qalalaasaha iyo jahwareerka kooxda doonaysa dalka inay geliyaan oo Villa Soomaaliya iyo taliskeeda nabad sugidda ay ka arrimiyaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay adkaystaan natiijooyinkii shirka Dhuusamareeb oo ay garab istaagaan dadka doonaya wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo taladoo si nabada lagula kala wareego, inta doonaysa inay garab istaagaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Galmudug iyo dowladda gobol Mudug iyo hoggaanka Galmudug inay waddadaas haystaan oo aan laga leexinin oo aan lagu mashquulinin dana yareer kooban oo la doonayo dalka in jahwareer iyo qas lagu geliyo, inay mirahaas gurashadeeda ay garab istaagaan. Gobasha Soomaaliyeed ee taalla aan laga mashquulinin, aan laga leexinin, miraha ka soo baxana dhammaan iyagoo Galmudug ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada gurtaan, oo aan wanaag iyo nabad iyo horumar iyo dowlad dhismaha iyo nabad dhismaha dalkeenna aan annagoo gacmaha is wada haysana aan sidaan kusoo wadnay ee tartiibka ahayd ee deganeed ee xasilneed aan ku wadno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay qabteen qaraxyo iyo dadkii waday, baaritaanana ay ku wadaan, sidaa uu sheegay. Jakarta ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ee jooga ugu hambaliyey munaasabada ciidda Carafo ee sanadka 1441-ka Hijiriyada. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu xusay in muhiimadda ay leedahay in maanta oo kale la garab istaago dadka aan waxba haysan si ay farxad ugula ciidaan bulshada, isagoo ku booriya in qof walba uu garab istaago walaalkiisa ama aan waxhaysanin, taasoo uu sheegay inay ajir weyn uu ka helayo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqa shacabka inay raacaan talooyinka hay-adaha caafimaad, iyadoo weliba hadda loo diyaar garoobay si loo fududeyn lahaa xayiraada saaran waxyaabaha bulshada muhiimku ah, taasoo ka dhalatay cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynaha uga mahad celiya sida hay-adaha ammaanka ay ugala shaqeynayaan nabadgelyada, isaga oo xusay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka lagu soo qabtay, sida uu sheegay, maleeshiyeed iyo waxyaabaha qarxa oo ay deynayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu u rojeeyay sanadkan sanadkiisa guul, barwaaqo iyo nabad. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka go-an tahay sugidda amniga guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Somaliland waxay mamnuucday bandhig faneed caawa ka dhici lahaa Hargeysa oo maalmaha munaasabada ciidda fanaaniintu ay doonayeen halkaas ay ku qabtaan. Wasiirka diinta iyo qaafta ee maamulkaasi Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka hadlay bandhig faneed ama show fanaaniinta caawa ay ku qaban lahay magaalada Hargeysa ee Somaliland maalmaha ciidda loogu talagalay. Wasiirka warbaahinta la hadlay magaalada Hargeysa waxa uu xaqiijiyey in ay guud ahaanba la mamnuucay in bandhig faneedyada lagu qabto Hargeysa, wuxuuna sheegay in aan la aqbali doonin maalmaha ciidda oo maalmo farxadeeda in bandhig faneedyo iyo weliba waxyaabo kale oo munkar ah in lagu qabto Hargeysa, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu sheegay in sababaha u joojiyeen bandhig faneedku ay qayb ka tahay ka hortegidda dhaqanka suuban ee Islaamka iyo sidii lagu hortegi lahaa cudurka coronavirus, kaas oo dadka haddii ay isdhexgalaanna saameyn weyn ka yeelan kara ama saameyn dhalin kara oo faafidda cudurkaasa. Ugu dambeyn, wasiirka diinta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu amray in ciidamada booliiska Somaliland in ay ka hortagaan bandhig faneedyada lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee deegaanada kale Somaliland, islamarkaana dadku ay tallaabooyin laga qaadi doono. Si lamid ah magaalada Muqdisho ayaa caawa ka dhici doona bandhig faneedyo, iyagoo fanaaniintuna ay ku qabanayaan hotelada xeebaha ku yaala, kuwaasoo lacago qaali ah lagu geli doono, inkastoo sida Hargeysa oo kale aysan Muqdisho ahayn oo dadku ay ka qaybgeli doonaan.